Assalamu alaikum. Welcome to English College Hargeysa. Here talking to you is Macalin Mahdi. Aad baan idin wada salaamaya, kusoo dhawaada baraha bulshada English College. This short video is about the new curriculum of English College, especially English College Online as well. Marka video yaroo kooban maanta aan idiin soo diyaarinay, waxaanu ka warami doonaa insha Allah manhajka cusub iminka aanu diyaarinay bilahiina soo dhaafay. Marka bilihiina soo dhaafay intii aanu kasoo shaqeynanay manhajkan, wixii aanu soo qabanay iyo manhajka cusub wuxuu ka saabsanaan doono iyo isbedelka ardaydu ka dareemi doonto muxuu yahay. Marka insha Allah waxaan wareysan doonaa Dr. Sayid oo ah macalimiinta kamid ah English College, also ninka inoo diyaarinayay manhajka cusub, ku takhasusay backgroundkiisana oo yahayba curriculum development. So Sayid, tell us a little bit about your background and in terms of your experience in education and curriculum development.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to all of you. Jazakumullah khairan, Brother Mahdi, for this opportunity. First of all, if I tell you about my background, I have a master's in education, and I'm also working on my PhD also in education. I'm specializing in curriculum development, and we've been working on the curriculum for English College, and you can ask why not use all the other books that are available in the market. So the first thing, inshallah, that we're going to tell you is the difference between this curriculum and any other curriculum that is on or any other books that are in the market. First of all, you'll find that what we've been trying to focus on is meeting the needs of the students, having a student-centered curriculum that meets the needs of the Somali people. We know that every language, there's people have difficulties when they start to learn the English. So here what I've been trying to do is listening to the students, observing them and seeing what they need and trying to make a localized curriculum. So probably Mahdi will give you many more examples, but there are many benefits in targeting the weaknesses of the students, allowing them to be able to speak fluently, even to an extent where some of them they can speak like native speakers. And we've seen that in Hargeisa, but it just needs to focus on the students and meeting their needs. So that's one of the things about the curriculum. Also, but what we've done in this curriculum is that we've designed it according to the professional way of designing a curriculum. But I'll let Mahdi translate some of what I've said already.
Marka hal mar haddaan yaro dul maro dhowrka qodob uu Sayid inoo taabtay. Horta waxbarashadiisu marka hore ka waramay inuu master degreegii kusoo qaatay waxbarashada education, iminkan uu diyaarinayo PhD gaysa, PhD ga heerka ugu sareeya jaamacadda oo waxbarashada isaguna education, oo siiba weliba ku sii takhasusay diyaarinta manhajka. Marka waxa weyn khibradiisa oo dhanba waa diyaarinta manhajka. Horena buwaag baad usoo diyaarisay. I remember buwaag buu tusay, Sweet Faith and different books uu isagu mar hore soo qoray oo iminka Ingiriiska laga isticmaalo. Marka wuxuu yidhi manhajka marka diyaarinteeda waxaa ugu muhiimsan dhowr arrimood, oo ka koowaad uu yahay ciddan wax la barayo maxay u baahantay, waayo cidda wax la barayo baahidooda in la eego oo baahidooda lagu saleeyo buugga diyaarintiisa ama manhajkiisa, outlineka course qodobadu ka koobnaan doono. Marka waxaad arkaysaa buwaag fara badan uu soo sheegay dibadaha laga keeno oo inkastoo tayadooda aada u wanaagsantay oo curriculumkooda like Oxford and Cambridge, dad khibrad aada u wanaagsan oo khibrad weyn leh oo manhajka diyaarintiisa u leh ayaa buwaagtaa soo qoray, Oxford iyo Cambridge iyo buwaag fara badan, laakiin mid dadka waddankeena jooga ay u baahan yihiin maaha. Marka waxaanu isla garanay intii sanaan iminka luuqada dhiganay, alxamdulilah, arday fara badan oo wax ka faa'iidaysatay way jirtaa. Haddana waxaanu jecelnahay faa'iidada ay ka helayaan inay mid kasii dheeraada inay naga helaan, oo taan iminka aan usoo diyaarinay waxa weeyaan localized, wuxuu macalinka yaro taabtay waxa weeyaan localized curriculum, oo manhajkaasi inuu ku saabsanaado waxyaalaha qofkan environmentkiisa ku hareersan ama isagoo qodobadu maalintii u baahan inuu ku hadlo. Tusaale oo kale, bugaagta qaarkood marka laga hadlayo kale, waxaa laga hadlayo kale wadanka Mareykanka oo kale ayaa information badan lagaa siinaya. Dee waxaa laga yaabaa informationka wadanka Mareykanka inaanad u baahnayn, laakiinse kii Hargeysa iyo kii Muqdisho iyo kii East Africa inuu marka hore lagaaga warmo oo aad sharaxi kartid. Marka manhajka iminka aanu xooga saarno oo la diyaarinayo waa laba manhaj, waa saddex book: beginner speaking, intermediate speaking iyo academic writing. Marka saddexdaa book baa iminka lasoo saari doonaa bisha January soo socota. Marka Sayid wuxuu taabtay waxa weeyaan bugaagta diyaarintooda iminka intaan dhowrkii biloodina soo dhaafay aan ku jirnay, ina mid walba marka la diyaarinayay structurekiisa marka hore la dejiyey, ardayda oo dhan la wareystay, classeska la wareystay, kuwa onlineka la wareystay, marka wixii baahidooda lasoo xulay, markii wixii o dhan lasku soo xulo lasoo diyaariyey, halkaa marka aan manhajka iminkaan diyaarinayno xagga aanu ka saarnay. Waanu jecelnay insha Allah professional experience-kaanu leenahay, aniguna wax badan aan ka faa'iidaystay Sayid oo cilmi badan maasha Allah nagu soo kordhiyey xagga manhajka, inaanu insha Allah ardaydeena dhan usoo bandhigno khibradaha dheeraadka iminka nagu soo kordhay. Marka manhajka inaanu bedelno oo kuwa dibadaha aanu iska dayno, kuwan wadanka anigu aan samaysanay aanu isticmaalno insha Allah. Marka intaas weeyaan. Marka tusaale oo kale haddaad yaro taabtid oo kale qodobada qaarkood, waxaa tiri spiral systemka oo kale ama cultural awarenesska iyo religionka iyo different backgroundskan dhowr jeer ka wada hadalnay, intaa bal u yaro sharax.
In terms of obviously curriculum development, the more you're meeting the needs of the student, this is what the research shows, the more you're targeting the needs of the students, the better the curriculum is. So even if you have a curriculum which is coming from America or coming from UK, but always the curriculum that targets the students' needs is always better in terms of, that's the you know the findings of all research in terms of curriculum. So in terms of the spiral design, and this is how curriculum is designed professionally, is that you have the units, for example, or the themes and the specific targets are repeated, so the student is practicing them again and again, and it becomes a skill. So for example, in the books that we've designed, you've got, for example, unit 1 that coincides with unit 6, and unit 2 with unit 7, and like that. So for example, and also even that spiral keeps on going until we move on to the intermediate, and then inshallah into the advanced. So the student gets many opportunities, ample opportunity for him to be able to, or for her to be able to speak the language. And that's the aim of obviously learning the language at the beginning. So for example, you'll have the first unit talking about clothes, talking about family, and then in intermediate we'll be talking about marriage. So that allows the student to practice what he's already learnt. And I'll let, inshallah, Brother Mahdi explain and translate some of what I've said.
Marka hal mar haddaan idiin yaro koobo dhowrka qodob uu macalinka yaro taabtay, waxa weeyaan systemka la dhaho spiral system. Marka spiral system marka manhajka la diyaarinayo, waxaa jira spiral systemka. Marka unitka koowaad oo kale wuxuu ku taxan yahay unitka lixaad. Marka unitka la sameynayo ama maxaa la dhahaa mawduuca ama themeka, topiga, marka wixii mawduuc ay ka kooban yihiin buugga ka kooban yahay ayaa marka hore marka la iswada barbar dhigo ka koowaad iyo ka lixaad. Kasoo qaadoo kale buug wuxuu ka kooban yahay 10 mawduuc ama 10 unit. 10-kaa unit, unitka koowaad iyo unitka lixaad ayaa isku xiran, oo kelmadihii unitka koowaad lagu bartay ayaa haddana unitka lixaad lagu soo celinaya, kuwo kalena waa lagu biirinaya. Marka ardayga wuxuu helayaa practice fara badan oo intii horu bartay sidii guri la dhisay oo kale, kolba dhagax dhagaxa kale la dul saarayo ilaa intuu guriga dhammaystirmaya. Marka qofka luuqadiisa waxa weeyaan kolba vocabulary-ga iyo sentence structure-ka iyo sheekooyinka iyo conversationka kolba qeyb baa laga dhisayaa. Intii laga dhisay ma aha in kaloo dheeraada la dul saarayo. Marka unitka koowaad, unitka lixaad, unitka labaad iyo ka toddobaad, ka saddexaad iyo ka sideedaad, saasay usii soconaysaa. Marka buug oo dhan waxa weeyaan manhajkiisa spiral systemka macnaha marka la leeyahay qaabkaasaa loo diyaariyey. Marka way isku daba taxan yihiin. Marka waa suu sheegay macalin Sayidna, bugaagtaasi aad bay wanaagsan yihiin, laakiinse mid walbo manhajka soo diyaariyey wuxuu ka oran doonaa manhajka ugu wanaagsan waxa weeyaan ka dadka baranaya loogu talagalay. Dadka baranaya kii loogu talagalay ayaa ugu wanaagsan iyagu wax ka fahmayaan, waayo waxaa la eegayaa marka iyaga baahidooda, waxay garanayaan, waxaanay garanayn, kelmaday u baahan yihiin, topicyada ama mawduucyada u baahan yihiin inay bartaan, inay ku hadlaan. Marka ereyadaad haddii laga taabto, ardayga faa'iidadiisa way ka dheer tahay hadduu buug kale oo meel kale iska yaalo laga soo qaado. Buuggaana marka haddii uu ardayga ka barto waxbuu ka baranaya, laakiin hadduu isticmaali lahaa mid isaga si khaasa loo diyaariyey, faa'iidadiisa isku mid ma noqonayso. Marka intaasuu macalin Sayid noo yaro sharaxay. Haddaanu ka yaro waramo qodobo kalaad jira, soo maha?
Just two more points. Also, learning mean that you have to leave your religion or lose your values or so.
What we made sure in these books is that we're looking at every lesson has values or morals that are religiously anchored, so you're not compromising on your religion, okay? You're not having people talk about, for example, wine or always things that don't really meet, or they're not student-centered, the student can't really relate to them. So obviously you'll see in the books, inshallah, we talked about Somali cities, we talked about some, we've got culture in there. So you talk about what you already know, and then you can start talking about different countries and talking about researching about different places. This is what we made sure. So we have the curriculum is religiously, when I was designing the curriculum, I made sure it's culturally aware, and we're conscious that when we don't want people to lose their value, we want them to keep their values and learn the religion and then be able to use it in their work or in their education. That's the aim, okay? So this is something that, alhamdulillah, that we made sure in English College that we're focusing on, and we're serving, alhamdulillah, our community. Jazakallah khairan.
Marka labadii qodob ee ugu dambeeyey macalinka noo yar taabtay waa qodobo aanu aniguba isla garanay berigii aanu manhajka markaanu diyaarinay bilowgeeda aanu ka wada tashanay, oo bugaag fara badan oo hore aanu soo dhignay oo aanu aragnay inay mar walba dan kale ka leeyihiin ardayda. Tusaaloo kale, waxaa jiray bugaag aanu beri hore u dhigi jirnay ardayda online-ka oo aanu markii dambe aanu ka joojinay, oo waxyaalaha qaarkood ay leeyihiin oo kale muraad kale. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa dadka diin kale lagu faafinaya ama waxaa loo sharaxayaa dhaqamo kale oo aanu dhaqankeeni ahayn. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay soo hoosgelayaan manhajkan loo diyaarinayo wadanada dibadaha oo kale. Dadka diyaarinaya ama hay'adaha lacagta ku fund garanaya, ku bixinaya, dan kale ka leeyihiin. Marka qaarna waxaa lagu faafinayaa diinta gaalada ama diinta galbeedka, qaarkoodna waxaa lagu faafinayaa dhaqamada galbeedka oo aana dee run ahaan dhaqamada waddankeena aana ka mid ahayn. Marka waxyaalahaas oo dhan in laga digtoonaado, oo dad badan oo buwaag badan oo waddankeena Hargeysa iyo Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba lagu dhigo aanu aragnay oo dhaqamo aanan wanaagsanayn laga hadlayo. Marka waxaa laga yaabaa macalinka iyo ardayga inaanay weli si fiican aan u fahmin, waayo manhajka diyaarintiisa dadka diyaarinaya mar walba waxyaabo badan ayay ugu talagalaan. Waa halka qofka laga bedeli karo ama maskaxdiisa wax cusub lagu abuuri karo. Adoona ogeyn aad isleedahay may wax waa wax luuqad lagu baranayo, laakiinse haddana dhaqan aanad weli hore u arag, haddii maanta wax cusub lagaga sheekeeyo maskaxdaada way la qabsanaysaa, way fahmaysaa ama kolba isweydweydiinaysaa. Waxaana laga yaabaa qofka inaanu ku dhaqaaqinba, laakiinse haddana ina wixii lagu abuuray marka horeba inuu ka digtoonaado wanaagsan. Marka buwaagtaan waan diyaarinay, mar walba waxaanu ilaalinay halka diinta Islaamka ay ka taagan tahay iyo dhaqankeena inaan la ilaaliyo. Marka ardaygana wuxuu dareemayaa waxyaalaha fara badan ba laga hadlayo inuu wax badan ka ogyahay, waayo waxaa laga yaabaa dhaqankeena Soomaaliga inaanu ka hadlayno oo English ahaan lagu barayo ardayga speakingki. Marka ardayga wuxuu dareemayaa waxaan wuxuu garanaya inuu yahay. Marka kelmadihii ka maqnaa unbaa la barayaa, isagoo marka af Soomaali wuu ku hadli karaa, laakiin waxaa la rabaa inuu English ahaan ku fasari karo, uu ku hadli karo hadhowna aakhirka insha Allah to think in English. Waayo mar walba luuqadda markaad native ku hadlaysid, ta ugu dambeysa, tallaabada ugu dambeysa waa inay maskaxdaada ku fikirtaa luuqadda aad ku hadlaysid, markaasaad si native u hadlaysa. Laakiinse ilaa intay weli maskaxdaadu from English Soomaaliya kasoo turjumayso, haddana English loo turjumayo, ama Englishkaad leedahay af Soomaaligii baan kelmadii ku raadinayaa, ama Soomaaliga baan ku garanaya, English baan ku raadinayaa, mar walba haddaad turjumaad ku jirtid hadalka hore kaama soo baxayo, waqti bay ku qaadanaysaa. Marka insha Allah waxaan jeclay koley inaad si fiican u fahamteen Dr. Sayid. Anagana insha Allah aan idiin soo dhaweyn doono manhajka cusub ee la bilaabi doono 10 January 2019. Marka bishan imika soo socota January 10-keeda ayaa la bilaabi doonaa speaking course-ka, online speaking course oo isagoo ah beginner, intermediate iyo academic writing. Saddexdaa buug ee manhajkaan imika diyaarinayo kuwaas weeyaan. Kuwo kaloo badanna way soo socdaan insha Allah, oo English for Work iyo English for University iyo ABC dana meel hoose arday fara badan ayaa soo dalbatay, kuwaana waan usoo diyaarin doonaa insha Allah. Marka Dr. Sayidna aad baan usoo dhaweynayna, waad mahadsan tahay dhowrkii bilood aad nala soo shaqeysay insha Allah. Ciddii kale u baahan manhaj diyaarinteeda ama isla ka faa'iideyso walaalkeena Sayid, iminka dhowr bilood waddankana la joogay, alxamdulilah, runtiina aad khibrad dheer u leh manhaj diyaarinteeda, aniguba aan wax badan ka faa'iidaystay. Insha Allah emailkiisa xagga sare aanu kusoo qoranaa, iskuul walba ama meel walba u baahan ka faa'iidaysato.
Wixii kheera waa lala qaybsada walaalka. Marka insha Allah iskuullada kale ama meelaha privateada kale ay u baahan manhaj diyaarinteeda, waan idin soo dhaweynaynaa. Sayid emailkiisana xaggaasaan kusoo qornay, idinkuna waad la xiriiri kartaan insha Allah. Manhaj wanaagsan buu idiin diyaarin doonaa, taana waanu rajaynaynaa. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.